Ka rajaa intaan nool inaan aragno, waana mahadsantihiin, ku socda.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Bal soo dhawaaw, war dad badanaa soo gara, waa idin salaam. Caasho, bal soo dhawow, adaa hadda runtii meesha jooga, dadka kale waaba aamusan yihiin. Cabdisalaan mise Cabdisamed ahaa? Bal ku soo Caasho, adaa mid ku soo ha.
Cabdisalaan maa iga horeeya?
May, ku soo adaa hadda waxa waa isaga waa mudbu weli ku jiraay.
Oo horta dhammaantiin waa ini salaamay, inta hoos joogtay, inta kor joogta. Horta waxaa la dhahay hee hebel, ninbaa wuxuu yiri hebel waa kee saliya, waa kii, waa midkii weligiis bustuu saarnaayeen oo la arki jiray waay. Horta dadku waa saddex jiil, saddex jiil waay dadka. Jiil waa jiil ku dhashay guri uusan lahayn, xoolo uusan lahayn, meel oo asaga aan cidna u samaynin oo aabihiis u qaawan guri uu dejiyey oo ilaa hadda maanta uu u qabo asagu inuu uu leeyahay. Jiilna waa jiil ku dhashay ayagoo masaasad caano ku dhuuqaaya iyo straw iyo ice cream koray. Jiilna waa jiil ku dhashay ayaga oo ku jira qalfad. Marka jiilka ku dhashay ayagoo aabbahood, fiiri, aabbihii asaga dhalay guri uusan lahayn uu hooyadiis ku guursaday oo asagana gurigaas ku dhalay oo naag ku qabo oo ilaa hadda garanaynin waxa uu yahay. Jiilka marka saddexa u kala qaadaya: jiilka ku dhashay ninka guri uusan lahayn uu naag ku guursaday, wiilkiisi baa 20 gaaray, naag kale uu guursaday. He don't know anything, ma yaqaano nolosha.
Ma meel baa ka akrinaysaa mase waa runtii waa waxaad runtii noo sheegtay?
Maya. Meel maka akhrinayo, meel maka akhrinayo, laakiin
Okay, bobside ha, okay, ha.
Ani meel maka akhrinaye.
Okay, ku soco.
Macnaha stepka fiiri, hadda marka ani hadlaayo hay hor istaagin.
Gabadha
Hay hor istaagin markaa hadlaayo because dadkii
May, waxbaan ku weydiinaa. May, hor istaag ma aha.
Daday ku socotaa radio muudugal inaad meel bay ku socotaa, waa looga
Maya, waxaan moodaya inaa meel ka akrinayso, intaas keliyaan ku daa meel ka
Maya, dad bay ku socotaa, ku soco, annagay nagu socotaa.
Ku soco, ku soco.
Ku soco, ku soco.
Marka Jiilkaas oo ayagoo oo maxaa saa ku dhashay, I don't want inaan aniga wax la use gareeyo, I don't want inaan wax la share gareeyo.
Usii daa.
Hooyada Calmiskaa degan iyo Carmo degan ayuu belief inaa Muqdisho ambulance looga soo diraayo. Horta hore aqliga saliimka ha shaqeeyo. Anaka marka jiilkaas oo aniga aan kuu sheegayo oo asaa ku koray, I don't want aniga inaan wax la share gareeyo. I don't want aniga inaa aniga intuu gurigayga imaado uu gurigayga uu fardafardeeyo, hooyadayda Calmis joogtana aniga Muqdisho no more. Horta taasa ka yaabin inaa aniga center oo layga xukumo oo aan Muqdisho imaado. Okay, maxaa dhahday? Maxaa la dhihi jira, dowladaha Soomaaliya ka jirta haday ka jirto adigaa kuu jirto, laakiin aniga right nowgan jiilkaas ma la hadlaayo oo ma rabo inaan la hadlo. Okay, jiilkii maxaan kuusoo celinayaa ku koray maxaa la dhihi jira, masaasadaha iyo caanaha ku koray. Jiilka masaasadaha ku koray cuqdad ma yaqaanaan, ma yaqaanaan maxaa la dhihi jira, anigaa kan jecel ma yaqaanaan. Marka anaga jiilka oo waxaan nahay masaasadaha iyo caanaha kusoo koree, waxaa inii sheegayaa absolute ilmaada reemcal afar waxyaalood aan kuu sheegayo midna right makuu ahaa. Haddaad tiri gafano waaye, labada nin aa gafanaha ku sheegaysa aad tiri waa gafano, waa la ceejinaya. Welcome. Kenya ayagaa degan, Maraykan ayagaa degan, meel walba ayagaa degan. Adiga oo maskiin ah oo Muqdisho joogtid oo waxaan qarax ahayn iyo guri dadow aa ku jirtid aan jirinin midna, aniga I can't hearing you, I can't, ma ku hearing garaynayo.
Ma meesha maag maahane, fikirkaaga ka hadal. Ninkaa wuxuu yiri iska daaya.
Fikirkaygu waa ka asaga fikirkiisuu ka hadlaya, wuxuu ku yiri xirayaa.
Tiisuu ka hadlay, adigana waxaa doonta ka hadal. Ka hadal.
Fikirkiisa hadda
asaga haddaba gelin. Taada ka hadal.
Okay, waaya, okay, ambiria. Okay, haddaa marka tayda ka hadlo, aan usoo noqdo tayda, aan usoo noqdo. Absolute, aniga Muqdisho center dambe totally iyo nin qalin u wato hooyada Calmiska joogta Muqdisho ambulance loogama soo diraayo, basaboor lagama soo doonanayo, wax laga soo doonanayo. Intay soo socotayba jidka ku dhimanaysaaba. I am government, government yaa noqonaya. I move you, mana ku rabo. Please, adigana meeshaada joog, anigana meeshaan joogaya. Qofkaa rabti sii, because waa ay dhibsanaysaa.
Haa, anaa ku soconayo. Bismillaahi raxmaani raxiim.
May gabadha, may gabadha feeri, may waxyar Luule waa ku
Waa idin salaamayaa.
Aniga cabaar sugaya umaleyna.
siinaya. May May Luule, waxyar aniga waxyar suga dee.
Ukaadi, ukaadi.
May.
Waxyar suga, ku siinaya.
السلام عليكم.
Waa ku siinaya Axmed, waa idin siinaya, waa idin siinaya.
Ina hooyo. Luuley.
Maya, hadal ma qabo, hadal ma qabo. Keliya waxaan rabaa, maya, keliya waxaan rabaa qofka meeshan soo fuulaya inuu yahay qolkan qol Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed oo kala fikirka duwan ay ku doodaan. Keliya qofka noo imaanaya horta naga huba inuu Soomaali yahay. Keliya intaasaan kugu darsanayaa.
Okay, thank you, aad iyo aad waa mahadsan tahay Luuley.
Haawey.
Luuley.
Aniga igu xiji, Cabdisamed.
Waa lagugu xijinaa, Luuley baan rabaa. Luuley, horta haa, waa ku salaam.
Maya, anaa ku xigay inaad iskuma xijinaye, muudgal, anaa ku xigay.
Waa ku salaamaya.
Waraar Soomaaliya soo dhawaada.
Xabiibti Luuley, soo dhawow.
Maxay tiri?
Ah, dadkaygii ii calaamadaysnaa.
Laba gabdhood soo
Dadkaygii anigu aan calaamadaystay.
Muudgal inaadeer, muudgal, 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 muudgal.
Ah, dadkii ii calaamadaysnaa, dhegeyso, dadkii sumadaha iyo haylaha iyo faleyraha ii lahaa.
Gabadhan dad bay kabaha la dulmartay. Muudgal. Dhegeyso horta inaadeer, soo dhawow. Horta luuqadda reexa markaad ku hadlayso waad reebaysaa, naanidaadaad ku ekaanaysaa. Muudkan xagso horta, naanida soo qaado, luuqadda luuqad koonfur weeye. Soo qaado naanida horta marka hore.
Maya, Xamdina waa hadlaysaa, adna waa hadlaysaa Luule, yaa hadlaya?
Inaadeer, waxyar waxyar inaadeer, muudii galma badinayo, wallahi waa soo gaabina. Inaadeer, horta miskiin yar oo si xun loo qaldaa tahay. Meesha aad sheegaysood fadhido anaa iskale inaadeer, waa meelaan Muudgal, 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 walaale, muudgal.
Waa ka mamnuuc meesha.
Meesha aad sheeganayso meesha anaa kuga ilaaliya dhulka awowayaashay wey.
Haddaad soo baxdid waa ku tuuraya, wow. Habartaa waxa weeye shiishada hoos fadhida.
Horta qabso.
Habartaan shiishada hoos fadhida, haddaad soo baxdid waa ku tuuraya.
Haa. Meesha aad leedahay kuma soo socdinani walaal, cidda ooynaysa ee xoolay lahayn lagu koriyey is you. Shalay anigu markaa calanka buluuga aan Cabdulaahi Ciise ka keenayay nayaa Qaramada Midoobey, waad idaba socotay, waad qanuunaysa, waxaad leedahay 30 sano oo maxaan kuu sheegay gumaysi inuu haystaan rabaa. Naagta qunuudaysa jaajuusada maanta burcad ku sawiran waa adiga inaadan inaa isku kaa sawira anaan barrabine. Qabso buqcadan aad ka xagaa baxdana Inaadeer moodgal dee, muudgal, muudgal walaale, muudgal.
Kuu laqay.
Shalay naagta burcadbadeeda oo maanta isku warkaaliya iyo arkaay burcadbadeeda 2025 bayradan ay arka naagta laheed is you ay shaabada ku dhegan tahay walaale. Ceebta cidna kula qaadan maysay, qabso. Naagta 70 jirkeeda gabdhihii u yimid ee hees ay fareynayeen adaa iskale qabsanaya. Kuma soo socda naaniin, kuma soo yaa kuu yeertay? Adaa buuqayo microphone sitee, cidda kuu yeertay waayo nayaa. Sida biniaadanka u noolow, ummadda waa nooshahay.
Ku dhalatay guri aadan lahayn, adaa ku dhalatay, Adimana ku dhashay.
Qarax kama yeerin. Naa muudgal. Nayaa Muudgal inaadeer, muudgal, ha qaraarine inaadeer. Sida biniaadanka u noolow, nafsadaada cid ku rabta iyo cid kuu soo socota. Adaa microphone hayo hoogayo ba'ay leh nayaa gobol gaamure oo waqooyi la yidhaahdo. Naa muudgal dee, muudgal naa ooyina, muudgal tuugaye, muudgal, tuugo gal muud. Xoolaad lahayn aad u qanuudaysaa nayaa, canshuurtii Muqdisho lagaga keenay aad ku qanuunaysaa.
Calmisaa joogaa Calmis maa dad qof kala degan yahay, laakiin adiga gurigaygiyaad ku dhalatay.
Naa muudgal dee, Naa muud xagso, muud xagso.
Guriga aniga igu dhalay Aa adiga ku dhalatay.
Duriyadee muud xagso nayaa. Naa burcaday muudgal gad, burcad anigu la sheekaysaa galmud nayaa. Hadalka dhegeyso, waa ku dhegeystay, dhegeyso, fiiri.
Hoosaan kaa Maxay kaaga daba naqnaqleen?
Naya dhulka awowayaashaas qabaad sida ku dhashay was annaga noo yuusaysaa, hadal noo karmaraysaa, ka warra iyadoo tuuga ah. Maxaad la qunuudaa naya? Hoosay ka dhegaysanayso 2 daqiiqaysi naya. Naagta xaaraanta lagu koriyey waa adiga naya, gurigayga yimid, haddana luuqadaydaad ku hadlaysaa. Shalayna adaa gurigayga hoosteyda leefleefaya naya. Awowgaana gumaysi ilaa iyo 60kii ku suntanaa, maantana waxaad burcadnimaad ku suntan tahay oo taariikhda awooyasha ku qaadeen aad ku suntan tahay. Meesha Garowa aad sheegaysanaya, meeshaad cusbada ka qodi jirtay, waxaan ku leeyahay boqorkii maxaan kuu sheegayay Hawiye fadhin jiray ee Sinsibaarkaa keenay wey. Dhulka anaa iskale naya, haddaad moodaysa inaad leedahay waa kugu ilaalinayaa. Tagnaya, jabartigaaga ku noqo, qabaasadii ku dhasha wase maadaa Soomaaliya naya. Doontaadina waa ku agtaala, dhulka waa kugu ilaaliyaa naya. Nimankaa reer Qaatumo ood qadaadka uga taagan tahay naani inaad noolaan radarabnaya, canshuurtoodaad ku kibirtood ku bulaashay gobolka intaa leegaana kaasoo dhex baac, waxna kama qaban kartid. Waana dad Soomaaliyeed shalay gumaysay mid la gaalaan meel ka dhukanay 80 saxabaarsanaa oo Hargeysa degan iyo adigaba laba gumaysiyaa tiin ayaa dhagahaana laydinku dhufanaya. Meeshaad joogtay maalinteedayna imaan doontaa, maalinta maalin ahayn aa wada sheekaysan doonaa. Nacalaa iyo burcaddaa tahaa was ku socda.
Muudka ka soo baxbaxaysa, haddaysan muudka ka soo bixi lahayn waa dayn lahaa. Hadda soo saar, ha hadashee.
May, yaana laga dhigin mike, yaan laga dhigin. Qofka fikirkiisa, qofka inuu ka hadla ayay ku wanaagsan tahay. Hadda waxay labadaba waa
Daday meesha soo
Cay annagu ma dhegeysan karee ninka la yidhaahdo.
Mike ha ka dhigina, mike ha ka dhigina.
Fiiri, tuugada ay ku suntanayd xoola aysan lahayn bay raadinaysaa.
Ninkaas anaa kasoo horreeya
Meeg maaha, cay waaye.
Sanduuqsi bay raadinaysaa.
Wuxuu cay waaye. Annaguna Ma anfacayso.
Ma naga daa gabdhaha, naga daayo ayaga ayaga u taallaa.
Intaa ha noogu ekeeya marka. Bal Waayahay.
Ku socdaa. Cabaar baan sugaayay.
Bal ku soco, Cabdixakiim.
Yarkaas inaan kasoo horeeya umaynaya. Cabaaraan sugayay, raalli ahaada nimayo. Inagu Soomaaliya waa in salaamay baasha horta. Abayaasheen islaayeen 1991 in annagana ayaga aan dabagalno, ayaga say u hadli jireen aan u hadalno. Inta ayaga yaqaaneen bes annagan inaan naqaano horta waa ceeb, annagoo 20 jira, 30 jiraa. Marka nimanyo, waddankaasaa naga dhexeeya, Soomaaliya la yidhaahdaa, hadduu xun yahay iyo hadduu fiican yahayba Soomaaliya la dhahaa, annagaa iskale, annaga sida isku dhaanno waaye. Marka wax laga soo tegay iyo saanay ahaan jirtay waxaa laga baxo. Baasha meesha hadda meeshay taagan tahay inta fiirisaa waddankan adinkaa iskale, waxaad u fikirtaan si maaragtay macquul oo wadaninimo ah loo fikiro. Marka hadda waxaan rabay inaan ka hadlo dhan waa iyaga kala yaaceema, because meesha waxay iska noqotaba dhiiqaba. Qof walba waxaa waaye adeerkiisu rabo inuu difaaco, macnana ma samaynayso. Hadda nin walba hadduu adeerkii difaaco, waxa macnaa ma samaynayso, wax soo kordhaya male. Marka waxaa fiican in maskax xora lagu hadlo sida la isku dhaamo. Anyway, aniga waxaan rabay inaan ka hadlo arrintii Etoobiya iyo Balad Xaawo. Marka warqad maanta dowladda kasoo baxday, kulli war baa laga sugaayay, laakiin warka dowladda kasoo baxay war lagu farxay ma ahayn. Si waxay u hadleen dabacsan. Shalay Amxaar baa ka hadlay meesha leeda Doolo, wuxuu yiri 3 days ciidanka federal ee dowladda ha uga baxaan Beled Xaawo. Marka warkaas war ciyaar ciyaara ma ahan, waa waxaa waaye waa threat waaye, waa macnaha waa weerar cad oo qaawan oo dalkaagii madax banaanidiisii lagu soo qaaday. Marka 60 sano inaan u dabaaldegayno xornimo inaan haysano, haddana sidaas Amxaar yar oo gaajaysan oo masaakiin qalalan cuna oo mushaarkiisa xitaa lacag aysan ahayn, noolow un la yiraahdo, naftaada keen, macnaha inuu saa noola hadla, annagana aan isku mashquulsanoon qabiil iyo waxaan jirin iyo awowgiiba awowgaa geel ka dhacay aan ka hadlayno, horta waa foolxumo. Marka waxaan rabaa marka mid yar inaan bidhaamiyo. Doraad markii dowladda federaalka, ciidanka federaalka la keenay, inkastoo qaar horey u joogeen, lagu soo xoojiyey ciidanka horey u joogay Beled Xaawo oo dagaalka meesha uu ka dhacayay. Dagaalku wuxuu u dhexeeyay laba wiil oo Soomaaliyeed, rag awal federaalka ahaa meesha deganaa, dowladda ku dayacday, ciidankii kale iyo qalabkii ay ka raratay, waxay qabtaan garan waayey, mushaar u baahnaa, nolol u baahnaa, oo shaar Jubbaland iska qaataa meesha iska deganaa, bariiskooda ka raadsanaya, xaafadahoodana habeenkii u hoyanaya. Waxaa lasoo duldhigay kuwo kaleeto oo laleeyahay waa qarankii. Waa la isku laayay, kuwii kale banaanka la geeyey, kuwii kale halkaan hadda fadhiyaan. Haddana Amxaarkaasaa wuxuu leeyahay ka baxa wadankiina, 3 days u qabtay. Dowladdiina sada aragteen bay u hadasho foosha xun, inay macnaha Jubbaland iyo waxaan jirin iyo madax ay ku meeraysato. Waxaa uga fiicnaan lahayd inay runta abaarto, Etoobiya inay la hadasho, maaha inay shacabka masaakiinta iyo Etoobiya isku dayso, iyadana ay waxyaabo qiyaaliya ay ku kor wareegato. Marka aniga taasaan rabay inaan ka hadlo, aad u xanuun badnayd, u foolxumay.
Dowladdiinaa tiri, adiga dowladdaada maaha miya? Bal hortaasaan ku weydiiye.
May, dowladdiina xageen ku iri?
Dowladdiina ma dowladdiini ayaa tiri mase dowladdiini? Ereygaagaan la yaabay, waxaan isiri
Dowladda waaye, dowladda anagaa iskale, dowladda federaalka.